Gabalkaagaa dhacay, way kuu dhammaatay. Odayaashii jarada meelaha ku dheelaayay oo ma arkaysa macnihii garaabada cunaayay maantay, ma arkaysa macnihii abaabul odayaashii Hawiye oo shalay adig ku tuugsanaayay, ya maantay ma arkaysa oo qur-aanka aad baraysay inay yacni masiirkaaga ay adiga kuu tilmaamaan, walaalkaaga dil ay ku dhahaan, adiguna nacam aad tirahdid, Raxweynay ahay my dignity inaad dhahdaan waay, ahay my dignity macnihii inaad dhahdaan ayaa idinla gudboon. Si kastoy ahaataba, corneylka ayaa hadda qadka ku jira stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation jooga. Cornel Shariif, idaacadda waad joogtaa sida aan rajaynayo. Abdicasiis Lafta Gareen codkiisi waa dhegaysatay. Abaabul wuxuu leeyahay meel Raxweyn Xamar ay ku shirayso Lafta Gareen iska qaada. Adigu laxankaaga guud ahaanba muxuu yahay caawa adoo isdaba dhigayo?
Laxankii guud ahaan waa wax fiican waxa la sameeyey.
Cornel Shariif.
Cabdicasiis Laftagareen waxaa loo baahan yahay inuu helo ha.
Cornel Shariif, ku soco, ku soco, ku soco, dedeji.
May, waxaa loo baahan yahay in Cabdicasiis Laftagareen hadda inuu helo garab. Ma aha jecel asaga jecel yahay, laakiin ereya oo ka dhawaajiyey waa ereya kacaan, waa ereya kacaan, waa ereya kacaan ah oo inkastoo lasoo daahay, laakiin waa wax fiican uu sameeyey iminka. Marka waxaa loo baahan yahay reer Mayland inay fikiraan. Bedel degdeg lama hayo, wax bedelan hadda lama hayo. Isagiina hadduu hogaanka qabsaday oo mas-uuliyaddiisa saaray oo ka degay, cimaamada Xumad iska tuuray, wixiina uu soo bandhigay oo hadaladii hore oo RRA markuu ahaayo ka hadlayna waa ku hadlay. Marka waxaan la hadlaa nimanka mucaaradka inay garab galaan, kadib xisaabtamaa. Horta ha iska shifeeya waxa dibadda aga soo socdo. Marka ayaga waxa ku heshiiyaa hadheedi fadhi weyn ha qaataan, ay wax ku heshiin karaan, ay wax wada qaybsan karaan oo loo dhan yahay. Marka hadduu asaga kusoo noqdana waa meesheedii, hadduu kusoo noqon ninkuu soo noqdana dad xor ah oo ismaamuli kara oo aan wax loo mayranaynin inay noqdaan. Mana masalada Cabdicasiis walaa cadow walaa fulaan hebel iyo hebel ma taagna. Markaan masalada waxay taagan tahay qowmiyadda see loo badbaadiyaa, leanna qowmiyaddan wax badanaa lagu tagtay. Ogaadana, ogaada, raggaa waa idinku soo socdaan, marna ma seexanayaan kadib hadalkan. Hadalkan kadib arrinku waa foolxun yahay, waa idin lagu soo socdaa. Marka si aad u noqotaan dad ishaysana, wax yar ka hadlaya Cabdicasiis hadalkiisa dhegeysta, horta iska xoreeya waxa idinku soo socdo, doorashadiina qabsada. Walow wax extension oo xataa u sameeya Cabdicasiis, wax extension oo xataa oo hogaanka u dhaafa asaga, mid hadda lasoo doorto waxa noqon doonaa la ogeyna waa adkaanaysa. Marka waxaan kula talin lahaa dadka reer Maylandow, xoogaa dib isugu noqdo. Mas'alada waxa idinku socota ma aha dhexdiina haddii laga faa'iidaysto dibaa u noqonaysin 30 sano kale in gumaysiga kusii jirtin waa laga fiican yahay. Intuu nin kale ku imaan lahay, walaalkaa wax yar u ogolaaw si aad meel u gaartaan. Markaa meel gaartin walaalkaa la xisaabtamo. Marka arrinkaan dhihi lahaa Cabdicasiis maanta waa ka dhexeeya Xasan soo kusoo galay, waa soo galay, ama tahriib ha ku yimaado ama ayaga isbaaray u dhigan lahaayeen ama naftiisa khalkhal gelin lahaayeen, laakiin Ilaahay waa soo badbaadiyey, waa soo galay Baydhabo, wixii laga rabana waa ka dhawaajiyey. Marka inta dhiman isla dhamaystira.
Waay
Hand to hand.
Cornel Shariif.
Shoulder to shoulder, garbi garabka sara, hadhowdan xisaabtan.
Cornel Shariif, militarily macnihii Shabaab oo Baydhabo iyo Xamar dhex jooga, Baydhabo markii Raxweyn xabadda ay bilowdo, Xasan Sheekh Maxamuud inuu ciidamo ka diro Afgooye, Baraawe iyo Baledogle oo aad taqaanid, yacni soo kama dhigna marka ciidankaasi Shabaab iyo dowladda oo isdagaashan, haddii askari dowladda Shabaabka uu taaban waayo, inay wada shaqaynayaan?
Hada waxa isku soo socday waa meesha waxaan u leeyahay waxa waye halgacan noqda. Ninkaan leeyahay Xasan Sheekh yidhi ma hurdaayo, mana neefsanaayo, mana u ahaanayso. Hadalkan maanta uu ka dhawaajiyay Cabdicasiis Xasan Sheekh wax waa hurdo uma taalo, qur'aana lagu akrinayo hadda walwala tire walwalow ku jiifaa. Marka yaan idin faa'iidaysanin. Xasan Sheekh waa Shabaab, dad kala socdan waa Shabaab, waxoo dhan waa Shabaab. Marka idinkana shabaabtii madaxweynta ha idinla dagaalanto. Meeshan waxa waaye Shabaab iyo waa ka weyn tahay, laakiin Itoobiyaanka naftiisa ku jira hadda maaho oo garab taagan Cabdicasiis Laftagareen ciidda la jirta. Marka waxaan ka codsanaa waxa waaye reerka Mayland la leeyahay in ay maanta isu tanaasulaan, ay iska celiyaan cadowga ku soo socdo.
Wallahi weerar adaga kusoo socda, haddii weerarkaas laga hortagina dhibaatadiisa oo leh.
Korneel Shariif, telefoonka adoo u dhowaanaya daqiiqadaha soo socda, yacni Mahad Salaad Cawada wuxuu joogaa Dhanaani. Dhanaani muxuu ka qabanaya ay kula tahay marxaladan taagan?
Abaabul maxaa kaloo ka qaban lahay? Meesha ma ku haysi lahay? Hooyiis ma ku xusaa meesha? Abaabulaa jira, waa tan aan leeyahay hal gacan noqdo.
Waay. Oday abaabul.
Abaabul.
Abaabul xaflad nabadoon, abaabul xaflad Raxweyn Xamar joogta oo Lafta Gareen ay ku mucaaradayso, xaflad ay ku qabsatay iyo maanta meesha ka khudbaday, wuxuu yidhi: "War ninkan iska tuura oo macnihii gala Baydhabo dumiya." Iyagana way u sacbiyeen. Ka warran dadkaasi?
Kuwa socbanaya.
Kuwa Raxweyna oo Xamar jooga.
Kuwaas oo kale yaa xisaabka lagu jira. Kuwaas oo kale wax yani wax adiga oo 0.0000% oo ah yaa lala xisaabtan. Kuwaas oo kale waa kuwa iska daciifiin ah oo waxba aan ogeyn oo adduunka la soconin ama la socdo isindhitiraya. Kuwaas maxay ula tahay ayaga? Abaabul inuu wax u taraaya? Kuwaas abaabul inuu gumaysto rabaa. Kuwaas oo kalena waxaa loo baahan yahay in xabad madaxa laaga dhufto, leanna qowmiyad gaaraysa ilaa dhowr milyan yay rabaa inay u gumeeyaan. Maana Cabdicasiis wuxuu yidhi hal reer, hal reer aa dowladda u horaya diidanahay anaga. Halka reer hadday rabaan inay dowladda u dhigaan, ayay u taallaa kuwaas.
Waay. Khudbadda Lafta Gareen, ma arkaysa macnihii maxaa laga baran karaa markuu leeyahay dastuurka 2012-kii kaasaan aydsannahay, wax kale ma ogolin?
Hadda wax adduunka oo dhan kaas ogolsan. Hadda wuxuu Xasan Sheekh sameeyey waa qardajeex. Waxaanu soconayn inay yihiin Xasan Sheekh waa og yahay. Marka meeshan waxa waaye Xasan Sheekh wuxuu rabaa hadda, horta Xasan Sheekh hadda shubanaa ku dhacay, kaniiniga isku daldal waya hadda, yani ma ka filanaynin dharbaaxada inay ku dhacayso, waana meeshii uu ku tiirsanaa. Marka hadda wuxuu isku daya waxay tahay inuu meeshaas xog ku fursado. Waa ku celcelina Xasan Sheekh, meeshaas haddii ay ka fashilanto, maca salaama, maca salaama, waa lagu kala baxay meesha.
Waay. Sidee looga baaqsan karaa?
Waa lagu kala baxay.
Sidee looga baaqsan karaa marka Raxaweyn inay gudaheeda dagaasho? Sidee looga baaqsan karaa Xasan uu ka faa'iidaysto ama Hawiye uu ka faa'iidaysto? Sidee looga baaqsan karaa?
Caqliga ha shaqeeyo. Raxaweyn waa inay hal gacan noqdaan. Xasan iyo Cabdicasiis aa kala doortaan ay sheekada taagan tahay hadda, inay kala doortaan walaalkooda iyo waraabaa rabaa inuu ayaga cuno, laana saddexda dibi ay ahayd tii waxaa la rabay blankii Raas Camboni in lagu sameeyo Cabdicasiis loo fikireen, waa fashilmay balaanka. Daqiiqada u dambeeyey uu fashilay balaankaas. Marka dibiga caddaa iyo dibiga guduudnaa iyo dibiga madoowaay, laba dibi waa la cunayaa la yidhi oo dagaala lagu qaaday. Yani dowlad dhan oo xooggeeda yahay inay hawada xirto bas, wax kale aan samayn karin. Marka dowladda waxa waaye idinka idin soo socotaa. Nimanka mucaaradka kala doorta Cabdicasiis iyo Xasan Sheekh. Haddaa Xasan Sheekh dowlataynna meesha Cabdicasiis lagu dilaya idinka ni lagu dilaa. Horta Cabdicasiis iyo idinkaa isbadbaadiya, kadib Cabdicasiis la xisaabtama. Horta inaad xor tihiin oo dad tihiin oo aad dagaalami kartaan oo iska celi kartaan ciddii idinku soo xadgudubtay, ciddii doonta ha noqoto, you name it, Dir ha noqoto, Daarood ha noqdaan, Hawiye ha noqdaan. Waa identitygiina, identity mataqaanaa wax la yidhaha identity, identityga oo Mayland inuu banaanka soo taagnaado waa identitygiina lala dagaalamaya. Chris yoo idinku dhicin, Chris identity sida Isaaq ku dhacday idinku dhicin. Marna hadhiin intaana nahay, marna laakiin
Shariif, hadday Raxaweyn hadday heshiiso ama Digil Mirifle hadduu heshiiyo, ma moodaa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud oo qabiilkiisa xalay la shiray Raxweyn aan qabsanaynaa yidhi, yacni in iyagii markaasi lagu biyo keeni doono markaan oo toos macnihii Xamar lagu xisaabtami doono, ma kuu muuqataa?
Hadday hal gacan noqdaan, yani Hawiye xaalay ku fadhisaa. Maxaa iskaashanaya dheh adi? Maxaa iskaashanaya dheh? Jibooyinka dhan lixdigooda la kala gooyday, hal gacanay noqonayaan. Ilan meesha lagu dagaalami lahaa waxay ahayd madaxweyne loo rabo in lagula dagaalamo in phase two in la geliyo Jubbaland, laakiin hadda uu sheegay waa soo xirintay. Marka Jubbaland iyo Mayland waa inay ka wada shaqeeyaan si u ereerahayn Xasan Sheekh. Arbaca rukun inay isugu yimaadaan jeclahay ani oo runta laisku sheego.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaa qaaliga. Dhegaystayaal, daawadayaal, waa kaasi, waa Cornel Shariif oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay isagoo ku sugan, ma arkayse, xaramka barakaysan ee, ma arkayse, macnihii Sacuudi Arabia. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan doonayaa stuudiyaha Southern Media Corporation inaan kusoo dhoweeyo mutaxaliliinta, ma arkayse, siyaasiyiinta, waxgaradka Soomaaliyeed Oo doonaya arrintan karkaraysa ee Raxweyn iyo Hawiye inay ka hadlaan cawada, ama si kale haddaan u dhigo, War Dhiigley iyo Villa Baydhabo. Waxaa hadda qadka ku jira Sheekh Maxamed Mutawakil ayaa qadka ku jira oo ka midka ah shuyuukhda Soomaaliyeed. Sheekh, soo dhow, maxaa ku dari lahayd khudbadda Lafta Gareen, mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii dagaal qabiil u diyaar garoobay? Maxaad dhihi lahayd?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أولا horta may salaamay marti sharafta oo ma arane ka jarta idaacadda oo ada hogaamiyahayta.
Shiiqayga, ee looma baahna bahasha, macnihi waa la qaxayaa, hadalka isdaba dhig, dad badanaa qad ku jira.
Haa, kow may mahadnagay horta idaacadda SMC ang mahadnaga iyo adoo daadii ku eh. Qodobka lamaad kiga may buwaha Ramadaan mubaarak iyo nabad ilaahayna deersii. Intaas kadib khudbadda Lafta Gareen bilaawshe ilaa dhammaadshe lan Soomaali eh oo geeka ma arane mas-uuga kan e nool oo aan dhegaysana ama aan aragna lan gaangaara ama lan waalan. Markii lan gaangaar mise lan waalan markii laku reeba ma arane lankiiba aqli lahaayo siyaasadan dhun daleelay wal dhugsidi wal ku dherigi. Intaas kadib arrinta mayba waha xigmad arbeeda jarta araasa gadbada subuxu lidii cayninga araasa xaqa fiirawa kudala e. Alxamdulilah uma alxamdulilah. Horta sabarkii una sabraani, dulqaadkii una dulqaadaani, adkaysigii una adkaysadaani, Ilaahay subxaanahu watacaala wa miilun unku faladaana noosii xaqiikaano ninkooy. Allahu akbar. Waqul jaa alxaqu wazahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqan. Lafta Gareen mayba geeka qaaday taarag oo baaldeeb ee galiya qaaday, mayba qaadaday taarag welig iyo hangmarna Soomaali, gaar ahaan dowladda Myland Koonfur Galbeed hangmarna iya qaadaday. Ilidoo e mayba isku diiday inti madaga hoos la eedii, mayba isku diiday gumeysa, mayba isku diiday inii la fadhiyey ee andaba dhaga kuraastan qaadaya isku diidi. Khudbadiisaasa ka edaaytay shacabkii reer Koonfur Galbeed xilligii Soomaaliya lahadegi i dhatan oo sabaraayanna. Ilaahay subxaanahu watacaala ma insheenay izi i sharaf i isku duubanaan intiibula fihmaasiya Ilaahay insheenay subxaanahu watacaala. Meelas may ka baaba'ay oo ibirka baxay oo ka basbeelay oo dakan madakuukanka nagdi dowladnimadii Soomaali oo unan ka dambayni. Hada firaaqu bayni wa baynik, saunabi'uka bita'wiili ma lam tastadi calayhi sabran. Alxamdulilah uma alxamdulilah. Lafta Gareen khudbadiis maasha Allah iyada aan bari galaana ka ganacsagna dowlad cusub, shicib cusub, dhiig cusub, difaac cusub, horumar cusub insha Allahu tacaala. Hata kadibna inaynu gorog aadana marmarajayna, laakiin inaynu gorog aadana xuduudo siinka dheerna kala wareeg una ka dhagna iyo diyaaran ana reer Koonfur Galbeed madaxweyne oo inti taageersan. Horta qodobkaasi an jeediye. Qodobka lamaadaha kahiga ee mucaaradka Koonfur Galbeed ha ku jeeda may laha: mucaaradow, mucaarad ma ihiidin, mucaaradow dabadhala fa'atin, mucaaradow dad dhuunto ku daleelo atin, mucaaradow ma atina dad aaday awsho gadadaaya atin, mucaaradow ma atina dad diintiyo dalsho dowladiyo bedeldi thamanan qaliilan ka bedeldi atin, Ilaahay tilmaamiye atin. Geeka isgoosa surantiin hoob Xasan Sheekh Mahmuud sinrooni, Xasan Sheekh Mahmuud raxa hoob Lafta Gareen i hagandirirka dowladda Koonfur Galbeed sinroontan haraxa. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur.
Shiiqeenna, haddii meeshaasi su-aal aan kaa weydiiyo, mucaaradka iyo Lafta Gareen labadaba macnihii beerta way wada galeen, Hawiyay dabadhilif u noqdeen, dabadhaq, laakiin Lafta Gareen derbigu soo taabtay hadda macnihi meel uu ku badbaadin waayey intuu yimaaday qadiyadu haddana sarifanaya. Mucaaradka iyaguna Ma arkayse macnihii meeshii Lafta Gareen uu joogay macnihii ka biya cabaayaan. Sowma mudna marka ugu horreysa guusha Lafta Gareen si macnihii ay dhab u noqoto in Lafta Gareen sida Deni iyo Axmed Madoobe uu u tuugay inuu u tuugo mucaaradka walaalihiisi uu la heshiiyo tabashadoodana, ma arkayse macnihii uu gacan furan oo naxariis leh uu u furo, wixii la wada lahaa la qaybsado, markaas kadib cadowga la aado. Ma la inkiri karaa middaas?
Maya ustaadow, eedyadan maasanta hawadii horta Lafta Gareen iyo nimankaas dhiigoda iskala jareen, laakiin Lafta Gareen tooba sheeni xaqa aragi gumaysiga diidi. Naba sal allahu alayhi wasalam maray attaa'ibu min adembi kaman laa damba lahu. Lafta Gareen tooba sheeni, Ilaahay toobada ha ku aqbala, izi sharafna Ilaahay haka noolay. Nimanka Koonfur Galbeed mucaaradka ee yoona oo federaalka ka jareen yoona Ilaahay ma in weydiiyaane inay yoona toobasheenan. Lafta Gareegna may ku osadaane maadaama usa toobasheeni, maadaama usa xanagadi, maadaama adan kuranne koowtii barnaamij galdan la geli usuuna, laakiin fasiray oo ari raalama kahayna daruufta injeyti madaxweynaga adan kuranne Xasan Sheekh Maxamuud 2004-tii, 2024-tii, 28-dii ilaa 25-tiyo tuugani ku noogni. Saa dartee marka meelo daruufani hayti khudbadiisa ka jarti markay Lafta Gareen may ku odsadaane ini use golol wiin oo 100% reer Koonfur Galbeed culumadiyo caamadiyo siyaasiyiinta walaaj oo dhan la helisiyaw iniisu gololaas dhagka insha Allahu tacaala oo lankasna laxaka dhawaayo. Nimanka mucaaradka eena maylanaa Xasan Sheekh Mahmuud meelmasinjeeya deegankii ngasin rong. Xasan Sheekh Mahmuud isu istilmaami lanke ariyo anageeka lankoo ah barana lankoo ah duruufta ibi bedelaas lanke ariyo arabta meeka magmaagadaase alkalbu kalbunga araas walow dawagtahu dahaban ey lihaade qoorta bidaheba insuro. Wallaahi o bilaahi talaahi Xasan Sheekh Mahmuud, Xasan Sheekh Mahmuud lihaade hoo hataa Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka kadeji hoo hata kadib nabaha baa hata Xasan Sheekh Mahmuud, Xasan Sheekh Mahmuud lihaade misku bedela. Saa dartee markan mucaaradka ma inka baagay ini doontasay sida Lafta Gareen infehmi infehmaan oo deeganiyo an helayaan oo dadyo an helayaan gololaha socod oo Lafta Garaanka baagaha ay ku qiib galaan ee garab istaagan. Lafta Gareen usuna may ku osadaane ini maadi adan korna mucaaradka garab anfaday, golol anfaday oo hadhawaaye la hadala la heli adan korna lishoora ansabra antanazulo ku osadaan isu.
Way ma arkayse macnihii haddii Lafta Gareen, ma arkayse macnihii gogol damaanad leh uu dhigi waayo, isla markaasna reer magaalnimo iyo heshiisaan macnihii idin fidiye kaalaya soo gala, dad hubaysan adoo hub wata soo gal iskama soo galayaan. Waaqaca waa in loo noolaadaa. Markaasi Hawiye sooma faa'iidaysan doonaan, markaasi xabad soo kama dhacaysa Baydhabo. Waaqacan ka hadlaynaya.
Haasaa waay waaqii hooba laka hadalaa horta saad hadalkan dhegdiyo, laakiin aranta waaqii kuwinati geeka haddii ma arane darature imbahi darore imbati Koonfur Galbeedna geeka inka dambeyti oo dhagaagdi mayba weelay adan kurarna ini ada simbir walaalka kiida ada kiindhow ad rad haaba kadilo haaba ka aamo haaba adan kurarna kadeyo ini ada rabti iyo danta kii kasabaas mayba weelay Ini ada Galangal ada kadilaa
Maya. Maya. Inaad raacdid maahan, inaa israacdaan waay. Iska jirya meeshaasi deelqaafaa ku jirta. Walaalkaaga ma raacaysida, waad israacaysaan.
Ha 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 ha.
Meeshaasi waa iska fahmi karnaa macnihi walaalkaaga raac.
Aad iyo aad. Aad
Isagaa macnihii dulmi aa ka tabanaysay iska raacno, waa israacaysaan. Israac waa inuu yimaadaa, waa inuu Lafta Gareen dhankiis ka yimaadaa oo reality ah.
Sidii hore bakinka sheegna ustaadow, Lafta Gareen shileedis gololma dhakahaye, gololo may dhakahaye oday dhaqameedyada laha ku bilaawo ulmaa udiinka ma Lafta Gareenga dhakahayen golol nabadeedu Koonfur Galbeed naftaje waa federaal ah. May federaalka ataa Digil imarafle waa qowmiyad oo dadkan kusii badan saa dartee markan maadaama qowmiyad een qowmiyad kastana ma arane maasha Allahu ata geeka dhin walba ku dhisanta ini lisraha dhanis tanasulo lisla fadheeda taas oo markan hogaanshi haay oo maradan kuna runlankii rogolika dilay ata edan kuran Abdiasiis Maxamed Lafta Gareen madaxweynaga galiirka ah.
Wal asraahayo mayn langmal raahayo.
Waay, ugu dambayntii, ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ma ku guulaysan karaa iyo qabiilkiisa Hawiye haddii Digil Mirifle uu israaco, ma qabsan karaa? Taasi nooga jawaab.
Maya, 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 xaasha lilah. Horey lahan tijaabi qolku nooga Hasan Sheekh Mahmuud oo kuba dhiikar la jiif wadaayo hooba Digil i Marafle iska duuba maan may hube oo sidii wadkay an hube hube orlan kasta aglan saaben hube ini Soomaalinimadana baaba'aasa, Hamarna dumaasa, mardadan ku raranayo oo wal kasta baaba'ayan. Qodobka kale oonay tay baraarujinta ambahan ma eya Hasan Sheekh Mahmuud owka may hati fursad ay haysadee oo USA weliba sidii aan warka ka halay golihiis wasiirada iyo ma dhammaan intii Koonfur Galbeed ha ku jeedi laagan qiibahay oo tutuugahaye nimanyaa halkasin ku qaaday ama habli Lafta Gareen ilheliisii aboogay Lafta Gareen injeeyey ilheliisii iniisu teegini mayba weelay haddii Saciid Deni galantiis ku bahi Axmed Madoowena casharkiisun akri liisla ogaay marag markaata lin haysi Lafta Gareen oo ka diyaaradda inka dambe tirahi meelasay intiha keri markan xiraabaha keri bes. Haddii dowladnimadii Soomaaliya xiraa bes ay ataane taasi lankasta marag madoontu ku dherginyi Soomaalinimo inay dhamaatiyo. Baraka maalan taleefanada hakiiga marka may bua ay Hasan Sheekh Muud meelilin ku yeeri doono may buwa Qaramada Midoobay iyo dadkii Soomaaliya intaliyaa inay biilku goosadaano adan korna meelin koofaladaana meel kale kubati la aro dhibaato kale naftirtiiba intii maxkamad la saaro balinku obsinyi usorto wala dagaalama iska dhaaf. Laakiin hooba oo jarta faragelinta oo maarne adan kurane Digil imarafle dowladda Maryland dhatiyo iska wadaan oo dad aloolday aan shaqaystayaal ee dhuuntale ku hadalaayaan guule Xasan Sheekh Mahmuud lasafanyin dagaal linka guulaysadaan iyo musuq maasuq linka guulaysadaan inay jarad dhii korta oo meel weyn indiiraana saasa aaminsanaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal, daawadayaal. Kaasi waxa weeye Sheekh Maxamed Mutawakil oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo. Waxaan jecelahay, ma arkaysa, dadka kala duwan ee idaacaddan doonaya inay ka hadlaan inaan fursad u siino macnihii hadalkooda. Waxaan aadi doonaa dhanka iyo Sacuudi Arabia oo ma arkaysa call inaga soo galay ayaan ku celin doonaa. Arrintu waa ay qasan tahay. Waxaa weeye madaxweynaha Soomaaliya cawada Mahad Salaad buu Shabaab u diray in ma arkaysa dowladda iyo Shabaab la isfahamsiiyo. Waxaa qadka ku jira walaal. Salaamullaahi calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته معلم. كسلام بيضا كسلام وبا أنتم سلامي كذا.
Waxaan kaa codsanayaa hadalka kala dhig dhig, taleefonkana macnihii u dhowow oo ma arkaysa codkaaga nadiifa loo maqlo, kumanaanaa ku dhegaysanaysa.
Marka hore adinka salaame wayba kala salaamay shacabweynaha meelika jeerta Soomaaliyeed, khaasatan wayba salaamay shacabka reer Koonfur Galbeed. Kolley horta libaaxi geek horta hanagadi tawbuweeri hanagadi wayba ho mar badan kaar hogaday been sheegi markantee beenti dhamaati war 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 anagora hadaweeri waa war la kasaayo mayba waa laka dhanaca kore geeka ka hadali shacabka reer Koonfur Galbeed. Waybaan sheegan lahayay intii madaxweyne isgarab taagaan, wayba deegaanada difaacdaan, wala taariikhdii hakamarti wala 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 ku baradee.
Raalli noqo, iyadoo dadkiisa aan la heshiinin maa Lafta Gareen la taageeraya? Aan ku weydiiya adiga. Waxaan kaloo waxaan kaloo dhan uu akhriyey waa wax Waxaan kaloo dhan uu akhriyey waa wax siyaasadeed, laakiin waaqaca wixii keenay dabka iyagoo aan laga heshiinin, Digil Mirifle gudihiisa aan heshiinin, maad leedahay dadka taageera Lafta Gareen isagoo shalay gatay dadka?
Lafta Gareen shacabka olme la'aa. Maya, laazim taas lama xoraan way awsiya lama xoraan way warsi waa ina gogol nabadeed ankiibsa dhaka odayaalka dhaqanka la fadhaada la hadala dadkii la hadala haan oo wayba sharmuutooyinka nimankii naago la hataa laqani liinweero wayba la fadheesi oo wayba lala hadala walaalayaal deegaanka unu le deegaanka unu le walmayni meeriyaw lan wayba nasiib ee wali wayba waa kaaloodenin wayba waa horta un helinada horta toos heli sax ee la qaado yaa horta yaa wayba anka baage. Tan kale wayba jaree nimankan oo banaanka hubka la suran Meelooyinka ka buuroona shabaaba ka buuro xaqiiqda magaan runtii ku hadal. Riyaati oo baan la isku dhaafay. Wayba ha ku baxay ciidamadii degmada Xudur ha ku baxay yaa meele koy oo military hay aniba goradaw. Wayba kale jara ciidamadii Berdaal ha ku bati Berdaal iyo Buura kaba. Meeli gaari dhashiike ore saaran wadada qabri Buura kaba gali. Lanka wayba daraawiishta Koonfur Galbeed, daraawiishta degmada Berdaal ahaaye olay shabaabkaan ku goy. Walaa shabaab la leeyahay, shabaab ma jare. Marka nimayow ay walno halawnay, wayba argagixisadan si liinku horseeda oo iska milanku dhibaatadu liinku horseeda. Wayba anka baaqalahay madaxweyne Lafta Gare meelo anka xun Buura Kaba waay. Oo shacabka oo dhibaatada ku koytay, eelay hooba fadaw, unanani dunaba eelay wayba kiidhaawara inta ki jire dhibaatiralay wayba anka baaqalahay hooba ka qanaaya godoomiyaha degmada Baydhabo haysiyoy hooba ka qanaayan. Waayo dhibaato badan qaado kore meel argagixisida jarta hawiyaha ka dhuuma dhuumadahay, wayba walaay way shalgorod way aan wayba ka baaqalahay wal alla wali ka qanaayan reer Buuraka degmada Baydhabo hooba ka qanaya godoomiyaha haysiyoy.
Way. Xasan Sheekh Maxamuud macnihii dagaalka inuu dedejiyo muxuu u rabaa? Digil Mirifle inuu heshiiye muxuu u diidan yahay?
Dee wayba lan meel la arka booba fada meel aan socda oo dhul aan socdo waay. Mayba limbarday firi aan wala aan ku dhamada dhiikan ikan dheebata haddii madaxweyne xabad kabi baryay kiya shaba daarad xabad kabi una xabad laymayni biyaw dastuurka Koonfur Galbeed ka qoranta dadka inti doora ka qoranta maaha dowladda federaal inti walba laaqnishaada ka qoran. Marka Xasan Sheekh Maxamuud meel soo dhulboobo tookadu tookada inka dambayso Ilaahay oo rag oo saraya hoo Xasan Sheekh Maxamuud qobsadoba wayba meel inka dambayti oo Digil Mirifle ka baabi'i lahay ka sharaf dhamada lahayay oo awoodid lakawiiga lahay waay. Markan dadka inta fahmaan baahanyi Xasan Sheekh Maxamuud Digil Mirifle oo ligool waybo anteedanyin lankii xabad dilay Itoobiyaanka adeegsadayahay. Markan dadka intaarnoo ku bardaan la fiiri dadkiiba magaca fiiri qabyaalada kuma watay. Baraa bulshada markii aad daawatay nimanka mooriyaanta qaar mooriyaan way oo mooriyaan way banaanka baay qaar mooriyaan ay wayba la wareegayaan sawiree la wareegayaan mooriyaantii la taageerahay. Dadkii dhibaatada dad walba tabadaayeen isku qabiil bay hataa dowlad la
Ugu dambayntii adoo raalli ah, dad badanaa saf ku jira, adoo raalli ah. Lafta Gareen tallaabooyinka uu qaaday labada ah, haddii midda ugu dambaysa uu ku guuldarraysto, yacni dadka salabka wada riyo maan biyana ma wataan, xabaday wataan. Lafta Gareenna xabaduu wataa, walaalihiis waayo, waxbay la leeyihiin. Haddii si dhaba ula heshiin waayo, ma diidaysaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye inay faa'iidaysan karaan oo baraha bulshada hadda waxay ka sheegayaan ay ka dhamaynayaan Baydhabana ay duminayaan qabsanayaanna Hawiye, ma diidan tahay?
Nacam, xaqiiq way. Xaqiiq waay, xaqiiq waay. Oo lanka kiida adag jara oo ka lanka kiida adag jara muku guulaysaas hob ciidankii militarigii iyo walaagay shacabkii war kasta hubaysan banaankaa surinyin korkor iyo dafka shibe sida iyaalkii doynunay marshidiya Buura Kabi ciidanaha kadeediye haramaad iyo gorgor iyo qashin oo meelaha kadeediye oo Hawiye wayba ku afmay kama kaadara hor iyada ka dare. Marka hanga dabka laagshibe marka daba haan markii la ili awoodana iska jeeye raaca raaca laangale marka dambe walku baday magaala walda dume malaska hayse wal kasta ka qaadato laftigan dadka dilay waa kasbanyi.
Marka furaha koowaad waxaa weeye badbaadada Baydhabo iyo Koonfur Galbeed iyo masiirka wuxuu ku xiran yahay in geed gaaban iyo geed dheer Lafta Gareen tanaasulabana uu sameeyo, walaalaha hubka wata uu la heshiiyo, iyagana Hawiye ay ka soo go'aan oo macnihii dadkooda iyo deegaankooda iyo masiirkooda iyo sharaftooda ay wada difaacdaan. Sidaasaa macnihi dan u ah, saasaa leedahay.
Warkasaasoo Laftigare anti heshiis kuwa dadka la wayba dadka wayba sina gogolan furisa sharaf le an la hadal weeli ku nool degmadii ku nool hataa wayba war xaq in Ilaahay la siiyo oo la ka qanay, laakiin wayba kala toonton ku diray kolay dadka na dhegeysadaa hubka wadada Oo way buwa mu'aarad yare intaan loo dhigan sidaan malaya baaga aan dare walaalayaal wali hana mari Digil imirif laha mari lan wayba ariitis liwasiya jar lan wayba aadis liwasiya jar nimayow meeli ninka nagdane walaalayaalow wayba wal kor hoobo wal kor hoobo koya malahay wal hoose way la laabe mahayne walaalayaalow fadlan bifadlan wayba siin ku osaday intii wayba isdijiidaan wayba kolay madaxweynaha gobolnada dhagoay wayba kacanta oodayaana wayba madaxweynaha dowladda gobol doorashaa diiday laftigeeda doorasho ma diidni kan horteegnay Xasan Sheekh Mahmuudahay oo cadaymo le usub siin sheegay wayba siin lahaa walaalayaalow hooba dad Islaam etin haani niila dhalin goli sheegad ee kolay dooma dhegaan Shabaab wal fiya hoob siin ka jaraan walaalayaalow wayba hubka dhake isdhegansaneen dhiigeen ay daadeen askarti oo askar askaana walaalahay loo dhiigsho andeedeen dalkiina adoogaas in ingilideen waan salaamahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal, daawadayaal, walaalkaasi dalka Sacuudi Arabia inaga soo wacay ee ka soo jeeda qowmiyadda Mayland kana mid ah malaayiinta maskaxdooda xorooday waa soo dhawaynaynaa. Axmed Olol ayaa qadka ku jira. Olol, soo dhawow, telefoonka u dhowow.
Maale Aadanow, aad baan kuu salaamaya. Niyow Digili Miriflow siin salaame. Waryaa Digili Miriflow, dhalinyaradii Hawiye social media masalaaga hadhikiden. Annaga haddaan isdilayno un haddii un isdilaana Digili Miriflow annagaan isdilno, okay? Waxaan arkayaa kuwo dhalinyaro Hawiye ku abtirsado ay leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose, gobolka Shabeellaha Hoose unakaa leh Digil iyo Mirifle. Digil ayaga ma qabiilba? Waryaa fiiri Hawiyow, idinku Hawiyaya, idinku kuwana waxaa ku abtirsada hooyo, kuwana waxay ku abtirsadaan aabbo. Idinku horta yaa idin wada dhalay? Ma hooyada Habar Gidir maad ku wada abtirsataan? Ma odayga Abgaal maad ku wada abtirsataan? Ama Hiraab maad gashaan? Yaa idin wada dhalay idinkuba? Yaa tihiin? Niyow dal isku keenay baa tihiin. Idabdarrada iyo aflagaadada Digil Mirifle annaga aad noo geysanaysaan waa in dhalinyarada Hawiye ay naga xishoodaan. Dhalinyarada Hawiye oo sujaayada soo dhigtay Facebooka iyo TikTok iyo social media, waryaada idab yeesha, waryaada idab yeesha. Waa fiiri, haddaa horta keli baa idin soo dhigay markii oo Galmudug waa hal gobol iyo bar, waa sideed degmo. Markaad Habar Gidir waaye, Habar Gidir markaad maamul aad dhisan weyseyn oo deegaanideena idinka aad ismaamuli weyseyn, kuriyo yar yar oo Digili Mirifle u dhashay ayaa dee Sheekh Shaakirkaan maamulkaasi cunaqabataynaya ha idinka qabanay, sideed degmaa idin dhisnay, idin dhahnay maamulkiina qabsada. Keli baa idin soo dhignay. Waxaa idin dhahay waagii Kaynadiid nin idin addoonsan jiray, boqorkii oo MJ uu idin addoonsan jiray, waxaa idin dhahay waagaasi smartphone ma jirin, laakiin waa idin soo dhigi laheen sida maanta anaga caddeema aan u haysano. Alxamdulilah, waa teknolojiyadan gaaladaana samaysatay aan maanta aan video aan u hayno caddeyn aan idin hordhigi karno inaan maamulka halkaas gobol iyo bar oo idinka hataa Burtinle aada sheegan karin caddeynteena maanta idin hordhigayno ayaa wallahi Kayna Diid inaa anaga idinka xuraynay aa idin soo dhigi laheen. Marka ninka ugu weyn, dhalinyarada ugu weyn social media isticmaalaan, Daahir Calasow ayaa wuxuu leeyahay gobolka Shabeellaha Hoose annagaa iskale. Wuxuu degan yahay Netherland, Holland meel dhahay uu joogaa. Bere Bande waxaan dhahay, Bere Bande halka uu degan yahay Samaalaa iskale, reer Samaale ayaa leh. Noorad Bere Bande, Daahir Calasow, Samaale ayaa iskale, adigaa leh, qaata dee. Niyow 91-dii Digil Mirifle annagaa isdilayno. Lafta Gareen maamulka KGS Digil Mirifle, masqantiin iyo aqligii fura waryaa. Haddaa idinku isdilaysaan waa inaad idinku aad isdishaan, waa inaad idinku aad Lafta Gareen haddii hadda dilaniyow. Laakiin Hawiya dhexmaraa iyo kuwa Daaroodkan iyo annaga hataa Daaroodkaa ku jiro masalkay soo dhigteen dhag, waxay leeyihiin kuwa Lafta Gareen la safiyihin Daaroodkii, waxay leeyihiin Lafta Gareen waa ka we o no, waxaas ma jirto niyow. Annaga qoomiya una qoomiyada ana wadaayo una reewe ana qowmiyad Ilaahay barakeeye ayaynu nahay, Ilaahay aan rumaysan nahay. Nimankan shayaadiinta oo tuugada ah reewina isu qabadaniyo. Idinka haddaa rabta inaad isdilaysaan isdila, wabilahi tawfiiq, dhib ma leh. Lafta Gareen hal haddaa la dilo hadda iska qabtaniyo. Taliya Shub, Taliye Shub, Lafta Gare maale adigaa ka hadashay. Taliye Shub waagii oo Maxamed Siyaad Barre la ceersanaayay, Morgan iyo Barnaar Hiiraali ayuu la socday godadka Bakaarada waxa dhacay ayuu ka mid ahaa Taliye Shub, caddeynteedana waa la haayaa. Marka niyo maale aadan dhalinyarada Digil Mirifle hadda soo kacday, dhalinyaroy maskaxdiina fura.
Idinka haddaa isdilaysaan isdila, haddaa isdhaawacaysaan isdhaawaca, laakiin cadow kale ama qabaa'ilo kale oo Soomaali ah ama Hawiye ah ama Daarood ah yaysan idin dhexmarin. De idinku shayaadiin maatihin midin dhexgala. Adiga fiiri, qof Ilaahay maku karaamadaynin, sidee qof kale kaaga dhex hadlaya niyow? Sidee qof kale kaaga dhex hadlaya? Lafta Gareen qaladaadu sameey, yes, qaladaa samaysay dee, ad idinkas qabsada dee. Hataa had Lafta Gareen isa qabta cuna niyow. Laakiin Hawiye ay isku kacsanaya hataa soo joonaa kan goboladii annagaa iskale Shabeella Hoose baraa araga haytan dee, araga haytan Digil Mirif, dhalinyarada Digil Mirif. Ani odayaashan oo masaakiinta lama hadlaniyo oo da'dooda qaatay oo caada qaatadayaalka ama Cali Aadan lama hadlayo. Dhalinyarada Digil Mirifle soo kacaya oo teknolojiyada ama adduunyada hadda nool oo wax fahamsan, waree haddaa isdilaysa isdila idinku niyo. Haddaad isdilaysaan idinku isdila, haddaad heshiinaysaanna idinku heshiiya. Gogoshiina bartaas dhigta, ambuladiina cuna niyo. Waxaan baktigaa 91-dii ordaaya fiiri. War niyo, fiiri, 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 Habar Gidir, Habar Gidiraa soo fakanaysa niyow. Habar Gidir ay idin soo fakanaysa mar labaad. Haye Macali Aadan.
Way Axmed Olol, fursadda Hawiye hadda uu haysta maxay tahay? Macnihii uu ku qabsan kara Digil iyo Mirifle, guusha Digil iyo Mirifle uu kaga adkaan kara Hawiyaha soo duulay maxay tahay hadda?
War niyow, Macali Aadan, Hawiya Digil Mirifle ma qabsan karo niyow, ma qabsan karo ilaa uu helo alximaar. Waa inuu helaa dameer, inuu helaa dameer Digil Mirifle u dhashay. Inuu fiiri, inagoo mucaarad, aniga Lafta Gare maalina waa taageer, haddana mucaarad baa wallahi, laakiin uqsim billaahi Hawiye waa inuu helaa dameer oo Raxweyn u dhashay uu koro suu dadkiisa uu gumaado, kadibna uu dhaho intuu kusoo fadhiiso. War niyow, Hawiye haddaa reewinay reewinow, haddii isin mucaarad atiin Lafta Gareena reewin way dhiganato dhawaniyo iska reebaniyo. Laakiin inay Hawiyaha ay idinku soo dabafeelaan, ay dhahaan halle barbari intaa ka baxday system. Warna fi war 1943-dii kontomeeyadii ayaad u dagaalamayseen, aad dhahaysay anagu waxaan rabnaa federaal inaan qaadano. Waad haysatee, maxaa isaga burinaysaa? Maxaa isaga burburinaysaa? La edeb darrada oo dhan Lafta Gareen waaye. Macali Aadan, Lafta Gareen waa edeb daran tahay, waad qaldan tahay, qaladuu ku dhisan yahay maamulkaaga. Yacni dadkii Digil Mirifle, waxgaradka Digil Mirifle ayaa dhahday guryihiina waxaa siisita miya Lafta Gareen? Wanaa naga xishow Lafta Gareen, Lafta Gareen, please naga xishowniyo. Systemka nidaamka adigaa burburina Lafta Gareen. Dadka qoryaha ku haysto Baydhabo Janaab oo daafeed ay joogaan waa ehelkaaga, waa walaa ware. See u dhihi kartaa qof muwaadin u dhashay ma imaan karta magaalada? See u dhihi kartaa? Sidee qof muwaadin u dhashay u dhihi kartaa gurigaagaan qaadanaya bax? Wuu systemkaas ma dawlada tuug baa tahay niyo adiguna niyo Lafta Gare, adiguna tuug baa tahay, adiguna tuug baa tahay baraada. Kuwa mucaaradka oo Hawiyaha soo raacayana dhammaantiina tuugo baa tihiin. Dhalinyarada Digil Mirifle maskaxda fiyow, labadaa dhinac ma ujeedaan? Qabiil iyo qabiil qashin labadoodaba iska qabtaniyo, ama haddii kala dhexdhexaadiya oo gogol dhigta, nabadeeya.
Waay. Marka fursadda waxaad leedahay Hawiye ay ku qabsan karaan Baydhabo, ay ku dumin karaan, waa in Lafta Gareen iyo mucaaradka aanay heshiinin, yani Digil Mirifle aan heshiin ahayn, heshiis ahayn.
Waa tabtaas waaye. Fiiri, dhanna Daarooda u afuufaayo, dhanna Hawiya u afuufaayo, dabka u haayo, dhanna kan waa loo afuuf, dhankan waa loo afuufaayo.
Tahay Daarood iyo Hawiye inay Baydhabo ku dagaalamayaan oo ma arkayse
Waa siyaasad, waa saas waay.
Digil Miriflihii in qayb Daarood ah iyo qayb Hawiye ah loo qaybiyey, yani Digil Meesha ka maqan tahay sidaa la dareemayo Lafta Gareen.
Siyaasaddu waa saa weeye. Waarniyow, Digil Miriflow.
Annaga abti u ah, marka iyagaa isla haysiiyey Baydhabo.
Fiiri, fiiri.
sidaasay u difaacayaan. Sidoo kale Hawiyena macnihii waxay leeyihin ninkan Daarood baa abti u ah, sidaa awgeed ma arkaysa nin Hawiyaan keensanaynaa taabacsan ya ama abti u nahay.
Sug, sug, sug.
Marka macnihii Hawiye Daaroodaaba ku dul dagaalamaya Baydhabo gudaheeda, Baydhabadii annaga aan
Waxa meesha isku haysto siyaasadda waa Hawiyo Daarood. Waa fiiri, markii daraad Farmaajo joogay magaalada Muqdisho, waxa badbaado qaran iyo badbaado qashin la baxay Hawiyay ahaayeen. Daaroodkiyaa meesha laga kiciyey. Yaa derisaha markaa? Yaa Xamar iyo soonaha koonfurta yaa isku dhow? Hawiyo Digil Mirifle. Okay, Daaroodkii madaxa laga tumay siyaasad ahaan, waa laga adkaaday, Hawiya adkaaday. Waryaa, waryaa Raxweyn, si fiican u dhegaysaniyo. Daarood madaxa laga tumay political siyaasad ahaan, Hawiye Daaroodkii meel iska saareniyo. Daarood waa inuu badbaado qaran u helaa dee intuu ka samaysanayaa badbaado qaran? Garow maa Muqdisho lagu qabsanaya niyo? Anaga ma maali aadan dad meed maa la hadlayna, anaga Raxweyn meed maa la hadlayna niyo. Maali Aadan waan ku salaamaya. Marka dhalinyarada waxaa fahmaan.
Aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal, daawadayaal. Kaasi waa Axmed Olol oo ma arkayse tilmaamay xaqiiqada ma arkayse ka jirta magaalada Baydhabo. Yacni waxaan aragnaa sida hadda baraha bulshada ay u dhacayso. Daarood oo dhan waxay taageerayaan Abdicasiis Lafta Gareen. Daaroodku waxay taageerayaan Abdicasiis Lafta Gareen bay taageerayaan, oo uma taageerayaan wax kale. Laba qodob bay u taageerayaan. Kow, Hawiye nacayb, oo waxay og yihiin haddii Hawiye Baydhabo uu qabsado in Baydhabo iyo Buurhakaba iyo Baraawe, Kismaayada Daaroodka ay xoogga ku haystaan iyo Garbahaarey inaysan nabad ku seexanaynin Hawiye. Sidoo kale ee Daarood, sidoo kalena Garacad iyo Xaafuun naqshaday og yihiin in lagaga soo duuli doono Baydhabo iyo Baraawe. They know, way garanayaan. Marka iyaga dantooda ayay ka dhex arkaan abtinimada. Marka xagga laga yimaado, naftooday difaacanayaan, waa istaraatiiji. Hawiyena waxay leeyihiin haddii magaalada Baydhabo yacni Daarood uu ku lug yeesho, waxaa weeye 247 kilomitir bay Baydhabo u jirtaa. Waa isla tabtii Cabdillaahi Yuusuf Axmed. Cabdillaahi Yuusuf Axmed wuxuu noo soo fadhiistay, ma arkayse, macnihii Baydhabo. Hadde markii dambena BM buu nagu garaacay. Federalismka annagoo diidan dhun BM ayuu nagu liqsiiyey. Sidaasay aaminsan yihiin. Taasaa keeni kadha marka in ma arkayse baraha bulshada markaad fiirisid, xaqiiqadana waa sidaas, xildhibaanada waa sidaas. Sanyare waad aragtaa, Deni waad aragtaa, Axmed Madow, yacni ma arkaysa iyagu dhanka Lafta Gareen bay taageerayaan, gar iyo gardarro. Yacni Raxweyn ma isdulmisay, ma isdhibaataysay, waxaasoo dhan iyagu uma muuqanayaan, dantooday arkayaan. Nimankan Hawiyena waxay ka dhex arkaan dantooda, dhul inay qabsadaan oo Hawiye macnii Daaroodna inay la dagaalamaan. Yacni istaraatiijiyadooda waa sidaasi. Marka Digil iyo Miriflaha iyagaa la doonayaa inay caqli iyo miskax ay la yimaadaan oo ma arkayse macnihii qadiyadooda aanay ku baabi'in. Jugjug meeshaada joog ayaan soo qabanayaa dhegaystayaal, daawadayaal. Annaga Hawiyena xagga naga dhiga, Daaroodna xagga naga dhiga. Jugjug, idaacadda waad joogtaa sidaan qiyaasahay. Telefoonku waa uu kaa damay, waa ku celin doonaa. Jugjug, ma garanayo sababta, ma arkayse macnihii waa ku celin doonaa inaan soo celiyo. Jugjug, waa joogtaa? Hello. Soo dhawow. Lafta Gareen waa uu dhawaaqay, maxaa u dhiman? Ma arkayse macnihii muxuu asiibay? Ma arkayse Baydhabana weerar baa lagu yahay. Kolley Lafta Xasan Sheekh Maxamuud waa inaan weeraraa buu leeyahay. Soo dhow.
Adiga iyo muwaadiniinta waa salaamayaa. Korneelka oo Sacuudiga joogana waa salaamayaa. Axmed Ululna sidoo kale waa salaamaya, wadaadka kale isagana waa salaamaya dhammaan. Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo. Runtii maalimaha oo farxadda lagu jiro oo Laylatulqadrigana la raadin haya ayaa Lafta Gareen dhawaaqay. Dhawaaqiisana kii oo ummadda oo mideeye Allah ka dhigan leeyahay. Korneelkan hal codsi u diri lahaa. Korneelow, Sacuudigaad joogtaa, Ilaahay waxaad noogu baridaa labo Soomaali inuu Ilaahay qulubtooda ka saaro. Soomaali waxay aamineen qabiil, inuu Ilaahay laabtooda qabiilka ka saaro, inay u hoggaansamaan nidaam system dowladnimo oo la qaato. Qabiilkaasi haddii Soomaalida Ilaahay qulubtooda ka saaro, booskii qabiilka haddii Ilaahay diinta inuu u geliyo, Ilaahay ugu soo bari. Meeqaa sano waay dowladna siyaan leenahay, wax walba waa sheegayna, laakiin weli waxa waaye qabiilkaas inuu Ilaahay qulubtooda ka dhaqo, booska qabiilkaasna Ilaahay inuu diintiisa ugu bedelo. Tuugnimadana, qabiilka waxaa loo raacay waxay tahay ningaa wax soo hadaayo qabiilkaa ka bixina, ningaa wax dilaayo qabiilkaa ka bixina. Marka qabiilkaas Ilaahay inuu qulubtooda ka bixiyo, tuugnimadana markaasay ka baxayeen. Caalamka sidaan oo la jaan qaadno, ilaan markaad exit ka degid, aad ka degaysid, markaad degaysid hawlaad ku socotaa. Marka waxaan dhihi lahaa bal meeshaasi intaasaan aga gudbaa. Korneelka intaas waxaan leeyahay bal xooga saar inuu Ilaahayna siiyo dowlad caadil ah, qabiilna aan ku dhisanayn oo ay ku dhisan tahay sharci iyo laba Soomaaliyo siman. Waxaa kaloon rabay.
Cabdicasiis horta waa uu dhawaaqay, laakiin aniga weli farbaa ii godin. Waa geedaha uu tiriyey, yaagii waa ka tegey. Waxaa la rabay asagoo oo intaas sheegay, laakiin waxaa la rabay inuu dhahaa, "War walaalayaalow," hadda ka hor mar uu tagay Diinsoor kelmad uu dhahaya inuu soo qaadaa la rabay, uu yidhaahdo, "Walaalayaalow, war annagaa is dhalnay, annagaa is dhahlayno, annagaa isleh, Hawiye waxba naguma darsanin. Shalay waxaan eriyey 50 xildhibaan ayaa meeshan ka eriyey ilaa iyo hadda. Goowaal waa la ogyahay meeshuu ka dhintay, Kismaayo ilaa iyo marka intii u dhexaysay Goowaal iyo Seeraar siday u wareeginayen meeshay ku dhinteen. Marka waxa loo socdo anigana ma aha, adigana ma aha, dhulkaana loo socda. Dhulkaana intii aniga aan gacanta haayo, Cabdicasiis intii Baydhabo joogo ayaga waray leeyihiin. Haddii laakiin Cabdicasiis saaka Baydhabo laga qaado, kuwa garoonka Muqdisho lagu haysto iyo kan oo maanta Xasan garab taagan maxay isdhaamaan? Waa isku mid waaye. Cabdicasiis isku mid waaye. Aadan Madow fiiri, kuwa la haysto mu udooda Baydhabo muxuu ugu soo raadina? Marka aniga waxaan dhihi lahaa inuu dhahaa la rabay, "Walaalahaygow, haddii ol kore imaado, olkii hoose hoosaan u dhaqanaynaa, annagaa wax naga dhexeeyaan. Haddaad iga heshaan guul, haddaan helana guul, welcome, soo dhowaada." Fariinta inuu meesha marsiiyaa la rabay. Laakiin hadda fariintaas kelina inuu shir jaraa'id u qaban doonana ma u malaynayo. Haddee hadallada la gogooyey may ku jiraanna ma ogi, laakiin kelmaddaas keliyaan ku sugaa. Kolley intaan hadal meeshii soo mareena kelmaddaas inay soo mari doontana waa filaa. Hadalka markii oo qofka uu hadlana falcelinta ayaa qof walbow wax kala bixi karaa. Falcelinta maanta oo hadalka uu jeediyey, dhammaan Soomaali way taageereen. Soomaalida oo isbeddelka jecel oo Ilaahay waa fahansiiyo oo dowladnimada jecelna way taageereen. Laakiin kuwa oo sugman buqman ahaa jiro oo Xamar joogaan oo Abaabul ka mid yahay, Abaabul isbaaraa u taala, afkiis huuridaa ka baxaysa, yiridihii dhan sidii xaaranta cunayo waa eber bay noqdeen. Kuwa usacabtuma, war walaalkaagaa la dilaa, deegaankaagaa la burburinaa, gurigaagaa la burburinaa. Haye, markaad leedahay war beri dukaankaas adiga aad leedahayna ma lihid. Sida hadda eelboorka lagaaga eshaa meeshana lagaaga eshanaya. Marka waxaan u fari lahaa ayagana, bal ka soo noqda hadallada maanta falcelinta Hawiye uu bixinayo, wax kala baxa oo hadal kala baxa. Cabdicasiis intuu hadlayna hadal kala baxa. Idinkaa wax idinka dhexeeyaan. Abdow haddii dhib loo geystay gurigiisa waa loo dhisaa, lacagtiisa waa la mega. War haddii Cabdicasiis bixin waayo, annagaa bixinaynaa oo dadweynaha ah, annagoo rabna in oo dadkan oo maanta in la qaxiyo. War maanta haddii adiga ilmaha oo meel fiican kuu joogaan, ninaa ilmihiisa meel u geeyo aan lahayn, qarash uu ku geeyna ma hayo, dadna ma kasayo, meeshii lagu dhalow degan yahay. Marka Ilaahay halaga cabsado, dadkaas ha loo turo. Waxaan dhihi lahaa Cabdicasiis, adiga meeshaad jirtay waa ka imaatay, waa ognahay. Abiis korkiisuu ku nahaa, korkaadaad kasoo nahday maahayn, annaga nooma nihin. Laakiin waxaan ku leeyahay walaalahaaga uwa, walaalahaaga gobol nabadeed dhig. Hadda inaad ku dartaa la rabay, sababtay tahay bowda qooyaankaa lagu qabtaa. Bowdada hadda adig ay ku cunahayso waa walaalahaaga. Waay Xasan Baydhabo inuu imaado qabsado laguma sugayo. Aniga cabsina uguma qabo haggayga, waayo Xasan iyo Mahad, haddii Mahad Salaad hadday isla socdaan, masaariyo socoto waay. Ethiopiana mala tuso. Wax alaal waxay soo malmaleegaana meel ma tagayo. Midii kale, Xasan waaba arrintiisii banaanka la keenay. Adigana hadda ka hor waa sheegtay idaacaddan 3da sano ama 4tii sano iyo barka ama 3da sano iyo bar Xasan inuu oo ulumada lugaysu yahay waa sheegaysay, inuu talada ku wareejin rabo waa la sheegay. Maanta maxaa soo baxay? Cabdicasiis afkiis maxaa soo maray maanta? In oo ulumada lugaysay ciidamada oo la wada hadalsiiyo oo la heshiisiiyey, Xamarna inay joogaan ma diidaysa? War sheeg, war wixii idaacadda sheegaysa maanta Cabdicasiis khudbad nooga dhigay. Marka aniga waxaan aaminsanahay Xasan inuu meesha imaado oo dagaalka iyo oo guul ka gaaro.
Bakti iyo nijaas ay ka tahay. Xasan 3 sano iyo bar ama 4 sano waay, ama 3 sano iyo 10 bilood waay.
Laakiin jugjug.
Xasan intaasoo habadu ridaayo guul ma keenin.
Jugjug meeshaada joog. Dadka Digil Miriflaha ah tabashada qaba, haddii Lafta Gareen si dhab ah intuu ula fadhiisto uu u qancin waayo, uu yidhaahdo xataa ma arkayse waa dardaraya, hadday xataa u marto, xataa marka ugu dambaysa ih dambe sooma keeni doonto, ilaan dhulka waa la wada degan yahay.
Waxaan leenahay gobo waa imaanaysaa, laakiin haddii Cabdicasiis horta gobasha inuu dhigo waa, laakiin gobasha ha dhigee sharuudaha ka horeysa naftooda waa ina ayaga oo saliim ah ay yimaadaan, wax aan loo soo meerin oo danta Digil iyo Mirifle ayagoo oo abasho qabaan oo danta Digil iyo Mirifle abasho ka yihiin inay gobashi imaadaan. Aran oo Digil iyo Mirifle in gobashaas looga hadlo, aran Digil iyo Mirifle ka baxsan ninkii meesha keeno annaga dhinacaan ka dilayna. Cabdicasiis haddii keena dhinacaan ku dilayna, ayagana hadday keenaan dhinacaan ku dilayna. Laakiin gobashaan yaa iskale? Digil iyo Mirifle. Yaa dhigtay? Digil iyo Mirifle. Yaa aayahooda dambe 50-ka sano soo socday yaa la rabaa in lagu wada hadlo. Marka aniga waxaa aaminsanahay waa la heshiin karaa haddii Hawiyaha laiska reebo. Midda kale, dhibkaan oo dhan yaa keenay? Dhibkaan oo dhan Cabdicasiisaa keenay. Suu ka keenay? War markii hore haddaad aad u tartimi laheed madaxweynenimada, aad raadin laheed, maanta buulkaaga lama haweysteen. Laakiin inuu Hawiina oo adiga kugu xisaabtamo, Daaroodna adiga kugu xisaabtamto, oo adiga maanta oo baarlamaan buriskaa le aad maxaa ku daba dhigay, maxay ku dheeryihin? War Hawiy oo dhan haddii laisku daro Rahwina ka badan. Hawiy oo dhan haddaa isku dartid, wallahi Rahwina ka badan. Marka maanta ina oo meeshan ay hadda midaa dhahay aan malahay, Murusadaa dega, Gaaljeclaa dega, Sheeqaalaa degta, Habargidiraa degta, Abgaala dega, waxaasoo tirinaya. War waxaas inta meel ay degaan uu og yahay bal ha sheego meel ay degaan, meel hebel waana yidhaahdo taariikhda ay meesha degeen ama taariikhda ay imaadeen aan sheegayna. Wallahi waan sheegayna, taariikhda aan sheegayna. Xalaalna maaha, waa bahaaranba. Waayo magac oo Abgaal, magac Abgaal la yidhaahdo, firi, Abga gaalka intuu ku yimaaday, abka waaba la yaqaana, abka waaba maxaa loo saarna? Wal sal iraad midna male, sal iraad midna male, kana Habar Gidir ku leeyahay sal iraad midna male. Marka aniga waxaa aaminsanahay in gobashaasi la dhigo, danaha loo dhigayana ay tahay wiilka oo maanta banaanka taagan oo 5-ta sano jiro iyo kan maanta caloosha hooyadiisa 2 bilood ku jiro, maxaa anfici doonaa maalinta ay imaanayen? Sida ninkan ilmihii ay soo socdaan Hawiyaha oo dhul loogu raadina, adiga maxaad dhulka u dhuminaysaa dadka soo socdaan? Intaasaan qabay. Midda kale waxaan rabay, wax lagaa rereebaa fuud aweesa maaha, wax lagaa rereebaa fuuta aweesa maaha. Soo day Aadan Madoobu, soo day Aadan Madow Baydhow haddiis imaado sidii oo ii sheeg Ilyaas Gaboose oo kale hala xiro, intuu soo gurminaysaan arkaynaaye. Bar isaga nafti aniga waxaan ku qiyaasay Aadan waa la celcelin haya, laakiin shahdii waa isbedeshay. Aadan inuu Cabdicasiis gorgortan la galo, war xildhibaannimadeedii la yaawaynin inuu dhehi doonaan aan ka yaawaya. Sababta tahay, raalli ahaada, hadal akhyaareed maaha. Hadda ka hora islaan ninkeedaa dhintay, ninkii waa meyd, waa uu yaalaa, dadkii dhan waa laisugu yimaaday. Islaantii waa ooy haysaa. Midaa uu soo ag dhawaaday wuxuu dhahay, "Hay, ninkii ma dhintay? Haa, run miya? Ahaa, hay, hadde anigana halii ogaado." Markaasaa oohintii waa badifay, tiri, "Waa lagaa soo horeeyey, waa laga." Markaasuu dhahay, "Haaranta, haaranta dhashay." Weliba ninka lama aasine, ninka aniga iga soo hormar intuu joogaa. Marka Aadamadoow waxaan ka yaabaa inuu usoo dhuuntahay, uu is leeyahay doorasha dadbana meesha la qaban rabaaye, xildhibaanada lasoo huli doono xildhibaanima hawaynin. Ilan Xasan aano uma shubaayo, koob uma shubaayo. Sababta tahay, Aadamadoow markuu Sacuudiga aadayay waa tabar dhigay asaga iyo Xasan. Runtaa lisu sheegay oo uu dhahay waxba kuma hay, 50 milyan u ballan qaadeen, wuu uga booday. Jagadii waa ku siinaa dhahayna wuu uga booday, asagoo madaluun oo Sacuudiga aaday. Marka maanta hadda markii oo arrimaha isbedeleen inay rajo gasho oo isaga doon laga soo dhigto Aadamadow Soomaaliya asagaa meeshaan dhigay. Hadduu meesha imaado, haddii la dilin, sidii Elyaas Gaboose oo kale hala yeelo. Midka kale waxaan arkayay ninkii la yidhahday Ali Hoosh oo ninka oo Harti ahaa.
War doorashada asaga oo uu tegi waaye, Kismaayo ka qaban waaye, oo meeshuu asaga ka soo jeedo oo Boosaaso ama Garowe uu tegi waaye, markuu warqad uu soo saaro, sawirkiisa uu soo saaro, Baydhabo aan ka qabanaynaa doorasho. War doorasho Baydhabo yaa kuu dirsaday adiga? Cid kuu dirsata male. Dastuurkana maba qoraayba in ay dowlad federaalka imaata meesha ay doorasho ka qabato. Dastuurka maamul goboleed maba qoraayba. Marka maanta ay daw taagan tahay, Cabdicasiis meel fiican uu taagan yahay, laakiin waxaa kaloo ka dhiman keliya dadkaas walaalihiisa inuu waco. Hadday diidaan Soomaaliha ku markaateeyo. War idanka keligiina imaada, annagaa wax naga dhexeeyaan, cid kaloo wax nagama dhexeyso. Deegaanka annagaa iskale, Ilaahay oo namakana siiyey, basharna u daw fadhiisan mayno, madaxna qof kale u raarici mayno. Aniga wax ma iga tabanaysaa? Haa, kaale idil, gacantaa igu dil, gacantaa igu ilba.
Annaga waxaan ballan qaadaynaa haddii Cabdicasiis Lafta Gareen shirkadda Baydhabo uu ku haysto oo macnihii dadka uu ku dhibaateeyey oo qadiyadda Digil iyo Mirifle uu sarrifanayo, haddii uu ka dego, isla markaana macnihii Digil iyo Miriflenimo dhab ah uu usoo jeesto, markaan mucaaradka uu yidhaahdo fikrad Hawiye iyo Daarood xagga naga dhiga, kaalaya aan wada hadalna oo dhab ah, iyagoo hubkoodii wata, yacni uu heshiis la galo ee waxay tabanayaan macnihii jagooyin iyo xilal iyo deegaan, hadduuse ay diidaan xaggaan ka amar qaadanaynaa ay dhahaan, inaan wada dilno annagaa ballan qaadayna dhammaanteen markaasi.
Waaba ku sheegay, waaba ku dhahaybe, Cabdicasiis hadduu diidana, Cabdicasiis hadduu diidana dhan aan ka dilaynaa, ayaga hadday diidaanna waa dilaynaa. Sababtay tahay fikir laga soo shuba waay. War ninkan dhul ma hayso, war Aliyaali iyo Aligaduud muu tago. War ciidanka hadda oo fiiri oo macnaha Baydhabo hadda oo meel walba oo macnaha ulumada lagu haysaa oo lasoo tashkiilinayo, ma deegaankiisa muu geeyo, deegaankiisa muu ku horeyso? Maxaa ciidamadan Rahween meesha loo geeyo ay ugu dagaalamayeen? Maxaa ciidamadan hadda inta loogu soo wado? Midda kale, haddii shabaabkii oo Hawiye raacay, shabaabkii Rahween asagana ma Hawiye soo raacaya? Maya, ma raacayo, ma soo raacayo. Marka aniga waxaan leeyahay, war annagana noo socda, dhulkana noo socda, aan isdifaacno, dhulkan aan difaacano. Sababta tahay fiiri, saddex shay maxaa kulmiyey? Saddex shay maxaa kulmiyey? Shalay markii oo Mareexan dhulkan oo dadka intuu garaaco xaara uu dhahay, markay xaareen oo xaarka masigida uu ka arko dhahay meeshaad ku cunteen sheega, uu dilayay. Kow, Aydiid markuu kusoo duulayo oo ciidamo fara badan soo wadanayo oo Baydhabo kusoo duulayo. Labo, Xasanoo maanta uu rabo inuu Baydhabo haddana weeraro. Saddexdan adow maxaa kulmiyey? Saddexdan mas'ale maxaa isku mid ka dhigay? Adig jinool maa tahay? Adiga intee aadaysaa? Adiga war dadkaan martiyay noo ahaayeen, annagaa dhulkaan soo dejinay, Abgaalna annagaa dhalnay, taariikhdiisana annagaa hayno, wallahi billahi taariikhdiisa waa haynaa. Haliska qabto nabadgelyada waxa waaye in la difaacday u baahan tahay. Annaga dhulkaanay taariikhdeeni waa la duugay, shanta shambaraan nahay. Nasiibuundo shanta shambaruu kusoo jeeda. War Nasiibuundo taariikhdiisa nin maxaa oo sheegaya ma aragti? Nasiibuundo maxaa asagoo munkar dheelay ma meesha lagu aasay? Maya, Talyaani la dagaalamay. Markuu Talyaani la dagaalamay maxaa intay joogeen? Aarankooda miyaale maba jooginba. Annaga markaasaan dagaalamay, laakiin maanta meesha maanta aan taaganahay maxaana dhigay? Nabadiyaan difaacan wayne, dhulkayaa difaacan wayne, waa isu dhiibnay, Soomaalinimaa na qaaday, waa jilboone. Maanta waxa waaye wareegto 100 sanaa kusoo wareegatay nimankaan in aboole laga dhigo waaye, federaalka in kursiga federaalka in loo tartamo waay. Haddii la rabo in Baydhabo la difaaco, Baydhabo lagama difaacay agagaarkeeda, maya. Madaxweyne nin Baydhabo oo dhex taalana lagama difaacay. Talada oo banaanka jirto, Xamar taalo, taladaas ha loo tartamo, markaasaa tan annaga noo gaar noqonaysaa. Laakiin intii taasba oo banaanka jirto, taada ayaa lagu qashqashaada. Marka aniga intaasaan dhihi lahaa dadka, dad badanaa abada hadal qabo, marka dadkaasaan u barayna.
Aad iyo aad dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkiisii ayaan war idinka siin doonaa. Sirdoonka Dhagax Karis ee jaamacadda SMC goosan goosan gaaban ayaan gelin doonaa biidni Illahi baari. Bal ila socda biidni Illahi baari. Ma arkayse sheekadu waxaad moodaa inay hadha hadha tahay. Bal qodobadan aanu fiirino, dhegaystayaal, daawadayaal, qodobo dhib badan ayaan meeshaan arkayaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse macnihii, iyo guddoomiye Aadan Madoobe iyo weliba, ma arkayse, Danjire Eliyas oo, ma arkayse, macnihii looga yaray dalka Tanzania, shir baa hadda u socda, albaabada u xiran yahay. Waxaa looga hadlayaa qorshihii kale ay qaadi lahaayeen, maadaama Baydhabo loo diiday in guddoomiye Aadan Madoobe uu ka dego. Waxay ka tashanayaan waqtilxaadirka kan Villa Soomaaliya, sida xasharaadka dhagax karis uu soo gudbiya SMC, tallaabooyin deg deg ah maadaama wakhtiga uu yar yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiye Aadan Madoobe. Labo, caawa waxaa qadka telefoonka isugu hanjabay Senator Aadan Cabdinaasir iyo guddoomiye Aadan Madoobe ayaa qadka telefoonka isugu hanjabay kadib markii Senator Aadan Cabdinaasir uu wacay guddoomiye Aadan Madoobe una sheegay in guddoomiye Aadan Madoobe uu ahaa ninkii burburiyey ururka Arareeda. Sidoo kale dagaalkii ugu xumaa Digil aw Mirifle ee Tuhun iyo Toroboro ninka sababay inuu isagu ahaa ayuu u sheegay, maantana uu rabo in dowlad iyo shacab Mayland dhisan inuu burburiyo. Wuxuu kaloo Senator Aadan u sheegay qadka telefoonka uu ugu sheegay, waa guddoomiyaha baarlamanka ee, haddii guddoomiye Aadan Madoobe uu tago dhulka Mayland isaga oo dagaal u socda, in macnihii uu sababsan doono gacmaha Digil aw Mirifle. Telefoonkana waa uu ka damiyey. Intaasuu yidhi Senator Aadan, haddii bay macnihii dhulka Mayland aad tagtid, Baydhabo keliya maahan, adoo dagaal abaabulaya, tookadan tii Tuun iyo Torobora lagaa yeeli maayo, gacanteenaa ku baxaysaa. Intaasaa dhex martay, dhegaystayaal, daawadayaal. Guddoomiye Aadan Madoobe, guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed, ayaa ma arkayse macnihii laga celcelinayaa inuu Baraawe ama Buurhakaba macnihi intuu tago uu isku caano shubo isagu oo madaxweynaan ahay uu dhaho, madaxweyne, yani madaxweynaha Mayland inuu isku caano shubo. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cabsi xooggan ka qaba haddii uu dowlad parallel ah oo Mayland ah dhiso in golaha mustaqbalka Soomaaliya iyaguna macnihii ay dhisi doonaan dowlad parallel ah oo federaalka Soomaaliyeed ah. Madaxweyne Lafta Gareen macnihii isaguna wuu sheegay inay dhisi doonaan dowlad cusub maantay oo Soomaaliya ay yeelato, ayna ku dhisi doonaan Baydhabo, kadib Muqdishona ay geyn doonaan sidii tii Cabdilaahi Yuusuf. Dabadeedna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xabad looga saari doono Villa Wardhiigley. Guddoomiye Aadan Madoobe lacag ayaa u daran, wuxuuna macnihii leeyahay anigu lacag haddii la isiiyo waan qanacsanahay. Saddex, dowladda Soomaaliya ayaa xilka ka qaaday Liibaan Yuusuf Garre oo loo yaqaano Liibaan Dhamaaq oo u dhashay Habargidir Cayr oo taliye ka ahaa ciidanka jooga Baraawe ilaa iyo Laanta Buur ee ma arkayse guutada lixaad. Taliyaha ma arkayse guutada lixaad Aadan Laba Aflu ahaa Liibaan, ma arkayse la shaqaynayay, ma arkayse waa laga qaaday. Ma arkayse waxaana ma arkayse macnihii yacni loo dhiibay taliye cusub oo lagu magacaabo Xorogaay. Haddaan taariikhda gadaal ugu noqonno, Xorogaay waa nin Cayr ah, waa raggii ma arkayse caasimadda Baraawe ciidamada Daraawiishta Mayland kula dagaalamay isagoo markaasi taliye ciidan oo militariga haysta oo laakiin qabiilaysan. Dagaalkaasi ma arkayse markuu ka dhacay oo Nuur Karkaar nimay dhahaan iyo weliba ay hogaaminayeen Xasan Hirkay taliyihii madaxtooyada oo cashar ay u dhigeen si dagaalka Hawiye iyo Digil iyo Mirifle aan u noqonin. Markay Digil iyo Miriflaha meel walba ay ka dhawaaqeen waa soo lugaynaynaa ay dhaheen, waa la qarameeyey, sidaasaa jagada looga qaaday. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, cawada si toosa ayuu Xorogaay wuxuu ugu magacaabay guutada lixaad oo fadhida Baraawe ilaa iyo Laanta Buur, ninka Cayrka ah, taasoo ka dhigan in Xasan Sheekh Maxamuud uu toos u go'aansaday dagaal deg deg ah in uu la galo isagoo Hawiye ah qowmiyadda Digil aw Mirifle ee Mayland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamo gaaraya ilaa iyo 1500 oo askari ku diyaarinaya magaalooyinka Baraawe iyo Buurhakaba si loogu weeraro dowladda Mayland, waxaana madax looga dhigay saraakiil Hawiye ah ayaa madax looga dhigay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ahna ayaa macnihii ka war sugaaya, wuxuu ka war sugayaa hadda dowladda Maryland intay macnihii intay ku dhawaaqayso guddiga doorashada, inta ay ku dhawaaqayso ayay sugayaan hadda. Berri ama saa dambe guddiga doorashada la sugayaa Baydhabo. Kadib wuxuu amar siin doonaa marka guddigaasi lagu dhawaaqo mucaaradka Lafta Gareen ayuu amar siin doonaa in ay iyaguna guddi doorasho ku dhawaaqaan. Marka Lafta Gareen guddi doorasho uu ku dhawaaqo, Xasan wuxuu dhihi doonaa idinkuna guddi doorasho ku dhawaaqa. Kadibna doorasho ma arkayse mar ay qabsadaan oo wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ma arkayse macnihii ay garab siiso mucaaradka Maryland in ay doorasho ku qabsadaan magaalada Baraawe, inkasta oo weli cabsi uu ka qabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi. Qodobka lixaad, madaxweynaha Maryland Lafta Gareen markuu doorashadiisii qabsado, taasaa qalada, laakiin Lafta Gareen doorashadiisii inuu qabsado maahan. Lafta Gareen waa in doorashada iyadoo reer Maryland heshiis ay ku yihiin markaasi ay wada qabsadaan. Macnuhu waa sidaas, iyadoo Daarood iyo Hawiye doorashada ay ka madax bannaan yihiin. Sooyaalka sidii lagu bartay in Digil iyo Mirifle mar walba qof loo geeyo iyadoo laga macnihii guuraayo. Haddaba madaxweynaha Maryland Lafta Gareen markuu doorashadiisii qabsado ayaa la yidhi warbixinta kadib wuxuu casuumaad iyo soo dhoweyn macnihii loogu qaban doonaa 10-ka bisha Abriil magaalada Garowe. Waxaa ku soo dhoweyn doona golaha mustaqbilka iyo Soomaali oo dhan. 7, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka soo laabanaya cimrada ayaa berri waxa uu tegi doonaa magaalada Qaahira ee dalka Masar si uu ula ciido xaaskiisii miinweynta ah, ee maadaama miinyarada aan la sheegin midda Raxweyn ee Xasan Alay uu siiyey ee Digil aw Mirifle, laakiin aniga inaan sheega ma ahnaya, ha sheegina idinka. Wuxuu dhahay aniga dagaal Digil aw Mirifle ah dhexdiisa ah ma arkayse ma geli karo, ma arkayse macnihii miinyarada ayaa xaggaa iyo Digil iyo Mirifle ah, haddii kale kalbasbaasa laigu garaacaya yidhi Xamse waarikow iska maskiin waay kaas. Waaya, waxaan rabaa marka inaan kuu sheego Liibaan waa ninkii madaxtooyada uu kusoo dhoweeyey Lafta Gareen ayaan dhoweyd, Liibaan Yuusuf Gare, Liibaan Dhamaaq, Liibaan Goobaanle. Xasan Sheekh Maxamuud Cawaduu jagada ka qaaday, xorogaayuu u dhiibay. Waa kaa ninkii hadda ka hor Baraawe laga soo katiinadaynayey oo macnihii lagu maslaxayay Digil aw Mirifle oo kacsan. Waa kan, waa ninkii madaxtooyada caasimadda Koonfur Galbeed weeraray ayuu Xasan Sheekh Maxamuud cawada soo celiyey. Hadalkaygii marka ee ahaa magaalada Afgooye 1200 oo cayra lagu diyaariyey oo qalabaysan si ay Raxweyn u laayaan, ciidan kale ee la diyaariyey marka laga reebo, tanaa daliil kugu filan. Marka Baraawe ayay doonayaan in ay doorasho ku qabsadaan, waana sababta keentay macnihii ciwaanadeenna in badan lasoo weeraro. Waxaad ogtihiin macalinka lugeeya kow in lasoo weeraray oo ma arkayse loo adkaysan kari waaye, laakiin si officiala kana hadda shaqaynaya Facebooka marka aan u noqono. Dhegaystayaal, daawadayaal, wixii saraakiil Digil iyo Mirifle ahaa ee federaalka ee joogay gobolka Shabeellada Hoose caawa waa laga soo qaaday, magaalada Muqdisho ayaa la keenay oo lagu soo shubay. Saraakiisha dhammaan qowmiyadda Maryland ama Digil aw Mirifle wixii Shabeellada Hoose joogay oo dhan cawadaa laga soo qaaday, saraakiil Hawiye ah ayaa la wada geeyey gobolka Shabeellada Hoose. Marka intaasi aanu sheegayno 10,000 oo rag ah oo dagaalamaya oo Digil aw Miriflaha way uga daran yihiin dhawaaqa aan ka dhawaaqayno warbaahintaasi daciifka ah, liidata oo diifka leh, oo ma arkayse macnihii aan u shaqayno annagaasi iyadoon dowladna aan mushaarna siinin. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, xaaladdu meel culus bay maraysaa. Waxaa weeye mooryaantii baa dib loo soo magacaabay, dagaal buu caddaystay sida muuqanaysa Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka TikToka nagala socdow, hadduu go'o ma arkayse macnihii waa ku soo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Markii hore waxaa daawanayay 50 iyo dhowr kun, haddana 25,000 miya, 24,000 TikToka, kanaalada kale caadi. Waxaa qadka ku jira walaal. Halow, salaamullahi calaykum. Waay, maxaa ku dari lahayd ma arkayse xaaladda meesha ay marayso? Isdaba dhigo.
Wallaahi wax badan ku dari lahaa hadii iga dhageysanayo.
Waay, telefoonka u dhawow, hadal isdaba dhigo, dad badanaa saf ku jira, adoo raalli.
Taleef.
Haye, haye, horta waxaan ku leeyahay habeen wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Waxaan salaamayaa inta walaalka oo inta ku jirta oo ka hadlaysaan salaama, ma garat? Halo.
Waa lagu maqlayaa, isdaba dhigo.